Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Iiraan oo hanjabaad xoog leh u dirtay mar kale Israa'il iyo Maraykanka kadib weeraradii 12-ka beri ee sida weyn la isugu weydaarsaday Iiraan iyo Israa'il. Dowladda Iiraan oo si cad u sheegtay inay diyaar u tahay weerar kasta inay kaga jawaabto tallaabo walbo Israa'il iyo Maraykanka ay u qaadaan Iiraanna. Iiraan oo sheegtay inay kala xisaabtamaysa Israa'il iyo Maraykanka kadib gardaradii weerar ee lagu qaaday 13-kii bishii hore. Sidoo kale Iiraan ayaa ku dhawaaqday dagaal militari inay kaga adag tahay Israa'il. Iiraan oo sheegtay inay awood u leedahay awood militari in 2 sano iyo ka badan oo xiriira ay dagaal la gasha Israa'il iyo Maraykanka. Iyo Israa'il iyo Xuutiyiinta oo dagaalkii ugu xoogganaa ee xagga cirka uu dhex maraya saacadihii ugu dambeeyey. Israa'il uu ku horreysay ayaa weeraro bartilmaameeda ku qaaday dekado ka mida dalka Yemen, iyadoo weeraro duqeymaha ay ku qaaday gudaha dekado ka mida dalka Yemen. Xuutiyiinta Yemen oo ka jawaabaya ayaa weeraro gantaala oo la mid ah ee kuwii Iiraan ku qaaday dhankooda gudaha Israa'il, iyagoo ku garaacay bartilmaameedyadii ugu waaweynaa ee xarumo muhiima oo gudaha Israa'iil ah. Xuutiyiinta Yemen oo weeraradan argoosiga ku qaaday goobaha muhiimka Israa'il oo ay ku jiraan garoomo diyaaradeed, dekado iyo xarumo kale. Trumpna waxa uu doonayaa inuu muujiyo doorkiisa heshiis kasta ee xabad joojina, heshiiska xabad joojinta ee ugu dambeeya ee Gaza laga gaaraya. Iyo ergeyga Maraykanka oo sheegay inay ku qanacsan yihiin jawaabta Lubnaan ee qariiraday waddo ee hubka looga dhigaya ururka Xisbullaahi. Iyo ururka Xisbullaahi oo ku dhawaaqay dagaal hor leh iyo inaysan aqbalayn hubka dhigis inta Israa'iil ay weeraro ka wado gudaha Yemen iyo Gaza. Xilli Israa'il weeraro cirka ay ka geysatay saacadihii ugu dambeeyey koonfurta Lubnaan iyo khasaare dhaawacyo oo ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey qodobadaasi, wararkii ugu dambeeyey caalamkii wixii nagu soo kordhay ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Nagu soo biir oo subscribe boggeena si aad weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey caalamkii, warbixinada diblomaasiyadeed. Dowladda Iiraan ayaa mar kale si kulul uga hadashay weeraradii gardarada ahaa ee lagu qaaday 13-kii bishii hore ee Israa'il iyo Maraykanka ay ku qaadeen xarumaheeda nukliyerka, iyadoo Iiraan ay si weyn ugu dhawaaqday in isla xisaabtan iyo sidoo kale markaasi aargudasho ay ka samayn doonto, dagaal walbana ay u mari doonto difaaca Iiraan iyo sidoo kale ka jawaabidda daadaansi walba oo kaga yimaada Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka. Dowladda Iiraan ayaa si cad u sheegtay inay diyaar u tahay in weeraro kasta ay kaga jawaabto tallaabo walba oo loo soo qaado dhankooda, iyadoo Iiraan sheegtay inay kala xisaabtamaysa Israa'il iyo Maraykanka weeraradii gardarada ahaa ee lagu qaaday xarumaheeda nukliyerka ee gudaha Iiraan. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in la iskala xisaabtamayo weeraradii Maraykanka iyo Israa'il iyo dagaalkii gardarada ahaa ee lagu qaaday gudaha Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Aranji ayaa sidoo kale ee ka digay in haddii Israa'il markaasi aysan kula xisaabtamin weeraradaasi ay ku qaaday Iiraanna, ay sidoo kale gobolka iyo guud ahaan dalalka kaleba ay tallaabo midaasi qaadi doonaan, isagoo sheegay inay qasab tahay in lagula xisaabtamo Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka tallaabadii ay ku weerareen ee gudaha Iiraan. Weerarada Maraykanka iyo Israa'il ee xarumaha nukliyerka Iiraan waxay si weyn markaasi u jibiyeen, ayuu yidhi, heshiiskii ka hortagga nukliyerka iyo qaraarkii Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 2231, kaasi oo taageeraya barnaamijka nukliyerka ee Iiraan ee 2015, iyadoo la isku raacsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Aranji ayaa ku yidhi khudbad uu ka jeediyey shir madaxeedka BRICS ee ka soconaya Brazil oo uu soo xigtay TV-ga dowladda ee Iiraan ee lagu magacaabo Press TV. Ku lug lahaanshaha Maraykanka ee weeraradii gardarada ahaa ee lagu beegsaday xarumaha nukliyerka Iiraan ayaa shaki la'aan ka tegay, ayuu yidhi, sida markaasi dowladda Maraykanka ay dagaalkan gardarada ah qeybta ugala ahayd dhanka Israa'il, ayuu yidhi. Iiraan waxay ku guulaysatay taageeradeeda waddamada ay saaxiibada yihiin ee BRICS ee la kulmayey markaasi magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, iyada oo ururkan uu si weyn u garab istaagay Iiraan, sidoo kalena si weyn markaasi uga digay kana cambaareeyey Duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'il iyo Maraykanka lagu bartilmaameedsaday xarumaha militari iyo sidoo kale ee bartilmaameedyada kale ee barnaamijkeeda nukliyerka ee Iiraan. Ururkan ay ka kooban yihiin ee BRICS ee dalalka sida Ruushka, ee Turkiga iyo dalal kale oo waaweyn sida Shiinaha ayaa si weyn u garab istaagay ee dalka Iiraan, iyadoo si weyn ugu muujiyey, sidoo kalena si weyn ugu dhawaaqay in si weyn loogala xisaabtamayo Israa'il iyo Maraykanka weeraradii gardarada ahaa ee lagu qaaday gudaha Iiraan. Ururkan ka kooban 11-ka waddan ayaa sheegay in weeraradan ay ka dhigan yihiin xadgudub sharciga caalamiga ah oo Iiraan lagu qaaday, waxayna si kulul uga hadleen, sidoo kalena ay cambaareeyeen duqeymihii militari ee dhanka ahaa ee lagu qaaday Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan tan iyo 13-kii Juun ee 2025. Hogaamiyaashan ayaa si weyn bayaan ay uga soo saareen shirkaasi ee si weyn markaasi ugu tilmaamay mid aan marnaba la aqbali karin, sidoo kalena ee la iskala xisaabtamayo gardarada weerar ee Iiraan lagu qaaday ee Israa'il iyo sidoo kale Maraykanka ay ka dambeeyeen. Waxa sii muujinaynaa walaaca iyo sidoo kale weerarada gardarada ulakaca ah ee kaabayaasha rayidka iyo xarumaha nukliyerka Iiraan lagu qaaday, ayay sii raacisay kooxda ururka BRICS oo ka hadlayey. Bayaankan ayaa guul diblomaasiyadeed u ah Tehraan, taasi oo heshay taageero xadidan oo heer gobol ah iyo mid caalami ah kadib dagaalkii 12-ka maalmood ee duqeymaha ay sida weyn isugu weydaarsadeen Israa'il iyo sidoo kale Iiraan iyo weeraradii xigay ee Maraykanka uu ku qaaday xarumihii nukliyerka ee Iiraan sida Natanz, Isfahan iyo sidoo kale Fardow. Israa'il ayaa weerar lama filaana ku qaaday xarumo militari oo Iiraan ah iyo goobaha nukliyerka ee 13-kii bishii hore ee Juun. Iiraan oo ka jawaabaysay ayaa gantaallo argosia ay duqeymo diyaaradeed ku qaaday Israa'il, waxaana ku dhintay, sida Israa'il ay sheegto, ee ku dhowaad 30 qof ah, iyada oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 3400 oo kale, iyada oo noqonaya khasaarihii ugu weynaa ee Israa'il ay ku gaara muddo kooban, sidoo kalena xaalad aad u culus geliyey gudaha Israa'il. Sidoo kale Iiraanna waxay ku dhawaaqday dagaal militari inay kaga adag tahay Israa'il. Iiraan ayaa sheegtay inay awood u leedahay awood militari inay 2 sano oo xiriira iyo ka badan la gasho Israa'il iyo Maraykanka. Iiraan ayaa sheegtay inay awood militari kaga adag tahay in ka badan 2 sano oo weeraro markaasi Israa'il ay ku qaadi karto, sida uu yidhi la taliyaha ee ciidamada Iiraan. Waxa uu sheegay haddii dagaal aan la galno Israa'il iyo Maraykanka, xarumaha iyagu ma dhammaan doonaan, ayuu yidhi, xitaa haddii aan gantaalada ridno maalin kasta 2 sano oo xiriir ah. Major General Ibraahim Jabbaari ayaa sidaasi sheegay. Iiraan ayaa awood militari u leh inay maalin kasta weerarto Israa'il muddo 2 sana oo xiriir, ayuu yidhi taliyaha ciidamada kacaanka Iiraan, oo markaasi sheegay in gantaalada laga soo rido Iiraan ee ku dhacaya magaalooyinka Beersheba ee koonfurta Israa'il iyo guud ahaan magaalooyinka kaleba ay yihiin kuwa Iiraan aanay ka dhammaan doonin haddii maalin walba daraasiin gantaala ay ku garaacdo muddo 2 sana iyo ka badan. Iiraan weli waxay haysataa awood ciidan oo ku filan oo maalin kasta ay ku weerari karta Israa'il, ayuu yidhi, muddo 2 sana iyo ka badan. La taliyaha ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa Isniintii maanta u sheegay ciidamadeenna qalabka sida waxa ay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey, ayuu yidhi Major General Ibraahim Jabbaari oo uu sheegay wakaaladda wararka ee Mehr. Haddaba ee baqaarada, saldhigyada gantaalada dhulka hoostiisa ah iyo sidoo kale tasiilaadka aan haysano, ayuu yidhi, waa kuwo aad u weyn oo aad weli muujinayno, ayuu yidhi, in ka badan awooddeenna difaac. Gantaalada waxtarka leh waa kuwo xaddhaafa, ayuu yidhi. Haddii dagaal la galo Israa'il iyo Maraykanka, xarumaha iyagu kama dhammaan doonaan gantaalada, xataa haddii aan gantaalada ee si xadka baxa aan u ridno maalin kasta muddo 2 sana iyo ka badan, ayuu sii raaciyey, taasi oo si weyn u muujinaysa awoodda iyo isku hallaynta Iiraan ay u leedahay in Israa'il iyo Maraykanka ay si isku mida ula dagaalami karto. Israa'il iyo Xuutiyiinta Yemenna dagaalkii ugu xoogganaa ee xagga cirka ayaa dhex maraya.
Israa'il oo ku horreysay ayaa weerar bartilmaameedyaha ku qaaday dekado ka mida dalka Yemen, iyagoo ka jawaabaya weeraro maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga ay Xuutiyiinta ugu qaadayeen gudaha Israa'il. Xuutiyiinta Yemen oo ka jawaabaya ayaa dhankooda gantaalo la mida waxa ay ku garaaceen gudaha ee Israa'il, iyaga oo si weyn u bartilmaameedsaday goobo badan. Israa'il ayaa duqeymaha ku garaacday ee dekadaha, warshadda korontada ee Yemen iyo xarumo kale, iyadoo Xuutiyiintu ay dhankooda rideen gantaalo badan oo militari oo Israa'il ay si toos ugu weerareen. Waxaana Israa'il ay saaka garaacday dekadaha Xudeyda, Raas Ciise iyo sidoo kale Asaliifa, iyadoo Xuutiyiintu weli ay dhankooda wadaan weerarada gantaalada ah. Militariga Israa'iil ayaa duqeeyey saddexdan dekadooda iyo warshadda koronto ee ku taala deegaanada Xuutiyiinta Yemen ay ka maamulaan dalka Yemen, taasi oo keentay in fallaagadu ay gantaalo badan ku ridaan dhankooda gudaha Israa'il, iyaga oo si weyn u bartilmaameedsaday goobihii ugu badnaa. Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen dekadaha Xudeyda, Raas Ciisa iyo sidoo kale Asaliifa ee xeebaha Badda Cas, sidoo kalena warshadda korontada ee Raas Katiib loo yaqaano. Waxay sheegtay inay sidoo kale ku dhufatay nidaamka raadaarka hogaamiyaha Galaxy, kaasi oo ay qabteen Xuutiyiinta oo weli markaasi ku xiran dekedda Xudeyda. Ilaa hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay dhinaca khasaaraha ee ka dhashay weerarada Israa'il ay fuliyeen. Ayaa markaasi waxa uu dhacay gelinkii dambe ee shalay oo Axad ahayd ilaa iyo xalay, waana kuwii ugu horreeyey ee Yemen ka dhaca muddo bil ku dhow. Waxayna nidaamyadan ee kadib markii militarigu ay sheegeen inay ka hortageen gantaallo si isdabajoog ah ay Xuutiyiinta si weyn ugu soo garaacayaan. Dhinaca kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraro argosia ku qaaday dhankooda goobihii ugu badnaa ee Israa'iil oo ay ku jiraan garoomo diyaaradeed, dekado muhiima iyo sidoo kale xarumo waaweyn oo Israa'iil ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay weeraradan la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Israa'il ee Ben Gurion iyo sidoo kale Ashdod, Eilat Airport iyo sidoo kale warshadda korontada ee ku taalla magaalada Ashkelon iyo goobo badan. Xuutiyiinta Yemen ayaa weerar argosia ku qaaday goobo badan oo Israa'iil ah oo ay ku jiraan garoomaha diyaaradaha, xarumaha ee dekadaha iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah. Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay weeraradan gantaalada ah iyo kuwa loo adeegsaday diyaaradahan duuliyaha in lagu qaaday dhowr goobood oo ku yaala gudaha Israa'iil Isniintii maanta, taasi oo jawaab u ahayd duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay magaalo xeebeedka Al-Xudeyda ee dalka Yemen. Bayaan la sii daayey telefishinka ee afhayeenka militariga Xuutiyiinta Yaxya Sare ayaa sheegay in gantaalada balastiga ee hawada sare laga soo tuuray garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv lagu garaacay dekedda Ashdod iyo sidoo kale warshadda korontada ee ku taala koonfurta magaalada Ashkelon. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale 8 diyaaradood ku duqeeyey dekedda Eilat ee koonfurta Israa'il oo hadalkiisa uu ku daray. Gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn waxa ay si guulle u garaaceen, ayuu yidhi, bartilmaameedyadoodii, iyadoo gantaalada is-hortaagga Israa'il ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan, ayuu yidhi Yaxya Saree, afhayeenka Xuutiyiinta uu ka hadlayey. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Israa'il ee ku aadan weerarada lagu qaaday gudaha xarumaha muhiimka ah ee halkaasi. Madaxweynaha Maraykanka Trumpna waxa uu doonayaa inuu muujiyo doorkiisa heshiis kasta ee xabad joojin ah. Heshiiska xabad joojinta ee ugu dambeeyey ee laga gaara Gaza. Trump waxa uu doonayaa inuu muujiyo doorkiisa heshiis kasta ee xabad joojin ah. Heshiiska xabad joojinta ee ugu dambeeyey waxa uu aad ula mid yahay soo jeedintii hore, ayaa la yidhi. Cabdal Kafaar oo ah agaasimaha barnaamijka siyaasadda arrimaha dibadda ee Golaha Bariga Dhexe iyo arrimaha caalamiga ayaa u sheegay Aljaziira. Israa'iiliyiintu ma rabaan, ayuu yidhi, in ay ku dhiiradaan qaar ka mid ah dalabaadkooda muhiimka ah, sidoo kalena ee Xamaasa inay si buuxda u maamulaan cunto qaybinta marinka Gaza iyo go'aanada kale, ayuu yidhi. Waxay u muuqataa in Netanyahu uu ku jiro qaabkan dagaal ee joogtada ah, sababtoo ah haddii uu joojiyo dagaalka wuxuu si sharci daraa ku yeelan doonaa, ayuu yidhi, maamulkiisa oo keliya. Khafaar ayaa tix raacay isagoo eedeymaha musuqa iyo sidoo kale ee xasuuqa uu Israa'il ra-iisul wasaarahooda ka wado ee sheegay in lagu maxkamadaynayo.
Kafaar ayaa sheegay inkasta uu mowqifka Netanyahu iyo Trump uu muujin karo wax kasta oo qancin badan marka loo eego, ayuu yidhi, horumar kasta oo ka socda Dooxa, halkaasi oo gorgortanka Israel ay tahay inay wadahadallo aan toos ahayn la yeeshaan Xamaas, ayuu yidhi. Trump waxa uu doonayaa inuu ku dhawaaqo inuu qayb weyn ka noqdo xabad joojinta si loo muujiyo inuu qayb weyn ka yahay xalka, ayuu Kafaar u sheegay warbaahinta Aljaziira isagoo ka hadlayey.